Aqoonaa gala. Marka AJ Family, ninkan waxaan rabnaa arrintan inaan labadiina aan wax ina banaankana waa aragta reerka markii la dhigay mar labaad uu soo laabtay, mar labaadkiina codadkii isagoo naaga shukaansanaya wixii oo dhan wuxuu leeyahay xaaskaygu ninkan u diray ee TikTok kusoo taaggaray. Ka dhaaftid waxa cad aad ku haysatid oo ninkan uu leeyahay wuu dhibaateynaya oo uu kaa galay inaad noo sheegtaan rabnaa. Adaana noo bilaabaya insha Allah.
Waxaan kugu arkaya magaca Sweden. Maxaa ku arkaysaa, walaalaya? Ninkan naagaa meesha u joogta haddadan oo cod ka soo dubtay iisoo dirta aniga. Familkiisa ma runta u sheegtiin oo tirahdeen, "Waraa niyow, lugaha dhulka dhigo, familkaaga iyo caruurtaada heeso, caruurtaas ku quruxda badan oo adeerku u dhahay la joog maalin dhaho"? Maxaa loo leeyahay waa ku arkaya iyo maxaa ka arkaysa dise Serbia? In madar qaladka ka daaya ninkan, caruurtiisa iyo familkaaga heesa dhaha.
Anaa kuu sheegaya.
Kama soo saarin.
Intuu joogo.
Codaan daaraya haddadan gabar Sweden joogto buu la hadlay haddadaan isoo waxaan dhan ula sheekaysanaya waa wax TikTok aniga ii follow gareeyay, saaxiib ila ah. Naag buu intuu la hadlay wuxuu leeyahay, "Quruxay, fiiri ereygan qurux."
Nio AJ, horta nin fakfakadaa tahay waa kuu jeedaa. Nio ragga, ninka ragga hal maruu geeriyoodaa, mar labaad ma geeriyoodo, waa ina ogaataa. Aniga intaana ka ahayn ilmaha kasoo jiida waa u dulqaadana haddaa kule aniga. Macnaha intaa ilmaha kasoo jiida ahayn, ninka ragga waxaa waaye intaa ilmaha kasoo jiida ahayn ma soo maraayo, ma fahanti? Wax walba waa la kulmaa, rafaad, baahi, gaajo, laakiin ilmo kasoo jiida ma dhacayso. Adiga marka halka mid aa kulahay waxay tahay, niyow, nin ragaa tahay, ana nin ragaa ah, inaa banaanada iga qaadato aad codadkayga malaayada magaalada aad kusoo dhex dayso, adiga waxa aad ka faa'iidaysid oona ahayn inaad guri dumiso horta ma jiro. Habarteeday ka taxashaa lilah, dib dambe inaa u calaacalin AJ, ogow haddaa kule aniga.
Waa ku jeclahay meesha soo taqaanaa.
Kalba waa ku imaanaa Serbi, gaajo waa wallah, wax yaalo malaa, ma fahamta meesha waa Wasiil Boy, ani iyo ninkan inta aan noolnahay ma heshiihayno, dib dambe olama heshiinaayo, wuxuu haayaa soo daayo.
Wax noo sii daayo. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Homeless inaa ahay waa isdhiibay, annagaaba la shaqaynayna, laakiin maalin kasta dhulkaa lagu jiidaa ilaa bannaanka la dhigo oo jidka uu seexdo. See la yeelaa marka ogaaska inuu isdhiibo waayo baba mintid eh ya.
Macawiisley been iskuma dhiibtay xooro, bal waa arkaynaa. Salma, soo dhowow in adeer. Famil cadaan horta saddex famil oo qurux badanaa nala joogto. In Cali Dheere aadaan kuu salaamaya, in adeertay, soo dhowow. Barnaamijaana ku jirnaa, waa kusii darsan.
Ani xataa family caddaan ahay, laakiin waa qarsoonahay, ma garat?
Soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhawow xoor, hadhuumana marka hadhuuman luuqa soo gal. AJ Oxlam brother, Weezy boy, gurceelkeygii, Xoor Xalane, Cabdi, kulligiina soo dhawaada iyo wiilka sharafta loo
Horta Salma, caawa horta sharaf bay noo tahay walaasheen inaad noo timaadid. Sidigeenna waa salaamaynaa. Horta soo dhawaada ina adeer. Ninkan AJ Family waa taqaan, Serbiana waa taqaan, dhinaca cadaanka idinka nooga fara dhuudhuuban, laakiin laba wiil oo laba gabdhood oo cadaan oo dumaashaashan kala qaba ayaa si xun ayaantan hawada isku cunay oo isku caynaya. Arrintoodii iyo dhibaatadoodii anoo fiidiyoyaashii la isku dirdirayaa labadan dhalinyarada gartooda inaa gashaa lagaa rabaa. Salmo, arrintii meel xunay gaartay. Serbia hadda wuu ka meesha uu joogo wuu ka tegey, Sweden uu cararay. AJ Family wuxuu ku leeyahay ninkan asaa daadaansaday, sawirro jeexjeexan, dhar dhammaaday, homeless sawirro uu meesha soo saartay oo AI ka soo dhigay ninka ha.
Horta qof layskama taageero. Ninkan Serbiyaanka ma taqaanaade? Horta waa dad muslimiinta neceb oo muslimka xasuuqa oo eber ka dhiga oo aan muslim arka oo masaajidada dumiyey oo 10,000 oo wiil oo muslimiin hadda ka hor Srebrenica ku xasuuqay. Suu ku raacay asaga Serbiya, suu ku tegey?
May, horta ii sheeg xoor qurux badanow. Saciid ma ogi inuu maqlayo. Saciid, adreeskaaga waan helay. Sweden meeshaa ka joogto waan arkay. Beri baa insha Allah ku imaan doonaa. Saa arrin yaraa leeyahay britool gelinka hore le gelinka dambe waas arkaynaa biidni illah. Xooro, dhibaato jirta brother waxay tahay xaaskiisa wiilkan aniga waan garanayaa, agent uu garanayaa wiilkaana gabadhiisa. Horta wallahi maasha Allah waa gabar muslimad ah, waa gabar diinta haysta, waa gabar faamilkii si fiican daacad u ah, laakiin inankeenii fudeed waxaa naga qaaday ah baashaal iyo waxaa doonta gal iyo meesha doonta qas. Baashaalkii qaskii iyo wixii uu sameynayay baa maanta waa kaa gurigiisii hadda ku dumi raba. Dhibaatada meesha ka imaata waa halkaa. Waa dhawaa qurux badan.
Saciido, adreeska brother waa helay, beriyaas arkayna insha Allah inaan ku sheegana.
Dhalinyaradan weydiinaya meeshaan XL aan weydiinaya maniyow, sida AJ family qolkayga markaan joogaa u hadlaa ama waa xarig baa isku xiraayo, waa xishoodaa. Haddaad tirahdeen sidii u hadlays u hadlo freedom, freedom dream waa hadla.
Aniga waxaan ku leeyahay, aniga oo ah odagii Xawaadle, freedom u hadal.
Freedom waa hadla. Horta ninkaan horta qashin waaye. Horta ninkan horta waa qashin, qashinna.
Shaashada noo garaaca.
Okay, maya, nabadoonka Xawaadle haddii fasaxa waa ku soconaa. Gabadhan hadda ma ujeedaa Xawaadle familkeeda way haysataa. Weligeedii alleed anoo ka hadlaya maadan arkin. Xushmad iyo sharaf iyo wanaaga u haynaa. Ninkan horta waa orgi in maadan reero gacaliye. Orgi waa naagtu arkabo wuxuu rabaa inuu boodo. Xawaadlana ninkan ma matalo, waa fahantay soo maahan? Ninkan aniga karbaash maalin walbaan u qoray, wallaahi beenkuma sheegaye. Haddadan waxaa aniga hayaa codaan hayaa, codad badan hayaa. Haddaa shid itiraadeen kombyutarkaygan ku noqona, xafiiskayga waa daaraa. Ninkan haddadan wuxuu u aaday hadda gabadhan walaasheed waxay leedahay waxaan kugu arkaya magaca Sweden. Maxaa ku arkaysaa walaalaya? Ninkan naagaa meesha u joogta haddadan oo cod ka soo dubtay iisoo dirta aniga. Familkiisa ma runta u sheegtiin oo tirahdeen, waraa niyow, lugaha dhulka dhigo, familkaaga caruurtaada heeso, caruurtaas quruxda badan oo adeerku u dhahay la joog maali dhaho. Maxaa loo leeyahay waa ku arkaya iyo maxaa ka arkaysa disay Serbiya? In madar qaladka ka daaya ninkan, caruurtiisa iyo familkaaga heesa dhaha. Kama soo saarin.
Intuu jooga adiga?
AJ ku soco, AJ markuu soo dhamaystaa idin siinaya
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Codaan daaraya haddadan gabadh Sweden joogto buu la hadlay haddadaan isagu waxaan dhan ula sheekaysanaya waa wax TikTok aniga ii follow gareeyay, saaxiib ila ah. Naag buu intuu la hadlay wuxuu leeyahay quruxay. Fiiri ereygan quruxay yaa ku barwaray? Xawaadle quruxay ma yaqaanaane. Maxaa kaa qaldan adiga?
Walba inbay muxuu dhihi waa una ceebeedadii bas inbay.
Waa nacebi xawaalaha quruxay yaqaanay ma jarteen quruxayna waa ahanbo quruxay quruxay qurux anaa naxay hadda iyo dan ilmaadaro haddaad tira codka shid waa nishida waa naxisin. Shalay waxay jalaataan wataa xabadka iga dadaadanaysaa, maanta wuxuu leeyahay caana cabaya. Waxaan dhegeysan karnaa in madarga Cali ninka waxaa ku tirahdeen familkaaga u noqo ku dheh, haddii kale soo maahan berito markaan soo kaco caana isagoo xabadka iga daadsan yahay oo fere qaawan videogiisaan soo dhigaya TikTok. Waa kaas hadalka waa xiran yahay nimanyahow.
Siciid Serbia, waa aragtay AJ family hadalkiisa, adna adoo leexleexan inaad
Okay, anna waa sii deynaa, kadib Salma u deynaa. Salma, miga hormaraysaa baayo? Wax maxaa kugu taaganaa sii deynay? Okay, macnaha gabadha inay iga hormarayso, always ladies first. Haddii ayada iga hormarayso waa u codeynaa, walaashay waaye. Marka nio AJ horta nin fakfakadaa tahay waa kuu jeedaa. Nio ragga, ninka ragga hal maruu geeriyoodaa, mar labaad ma geeriyoodo, waa inaa ogaa.